Jeel Ogaadeen, hoygii ciqaabta ee deegaanka Soomaalida ku dhowaad 30kii sane ee lasoo dhaafay. Jeel Ogaadeen ama jeelka dhexe markaad maqasho, waxaa kugu soo dhacay ciqaabtii jeelkani ka dhici jirtay. Kuwii ugu xumaa ayaa waxaa ka mid ahaa dil, jirdil, sharaf dil, ilaa qofka bini aadamkii uu ka naco inuu noolaado kana jeclayso dhimashada. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa in maxaabiis ka badan 5000 oo qof lagu laayay gaajo, walow ehelada dadka xidhan saddexda waqtiba cuntada keeni jireen xabsiga, taasoo la daadin jiray weelka oo madhana loo soo celin jiray si ehelada dadka xidhani u moodaan in ay quuteen. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah dhibanayaashii Jeel Ogaadeen. Dhibanayaashii Jeel Ogaadeen ayaa waxay ka warrameen dhibaatooyinkii soo maray keli iyo wadar ahaanba. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah dhibanayaashaasi oo ka warramaya dhibaatooyinkii ku soo maray Jeel Ogaadeen.
Mudan madaxweyne, dadkan dad xabsi daa'im lagu xukumay, 30 sano lagu xukumay oo kala qiibsadaa la yiri, 100 sano, 200 sano inta la xukumay kala qiibsadaa la yiri ayaa ku jira. Dadkii sidaa u galay, xukuumadda dowlad deegaanka ee adigu aada hogaamiso, markii isbeddelka la sameeyey, nabadgelyada waddanka ka dhacday, dadkii waa nafisay. Sagaalkii dowlad deegaan deegaankeenna ugu nabadoon, Ilaahay ka sokow dadka waxaa keenay xukuumadda adigu majra u haysa weeye. Laakiin meel aan isbeddel ka dhacin, xeer ilaalinta maxkamadaha dadkii dadkaa soo xukumay ayaa haddana wax xukumaya.
Shamaxyo oo meeshan fadhiya iyo Cayn Sane oo halkaa ku qayilaya jiigad halkana baa la ii keenay. Kii u weynaa baan keennaa la yidhi. Dabadeed waxa weeyaan waxa uu Shamaxyo wuxuu yidhi, goor casara ayay ahayd hadda oo kale, wuxuu yidhi: "Waxaad geysaan qolka sabirka." Qolka sabirku waa qol halka gurigaa ka dambeeya oo waardiga hoostiisa ah, waardiyaha ayaa kor taagan. Halkii baan markaa, waana diqintii, waqtiguu dhulku ugu qaboobaa wey, waqtiguu dhulku ugu qaboobaa. Dharkii baa la iga saaray, qolkii baa la igu soo qufulay. Waa madow, dushuna waa shub. Waxa weeyaan wax kuu soo galay cadceed iyo kuleyl iyo wax kuu soo galaya male, dhaxan keliya ayaa meesha ka socota. Qolkii ayaan muddo dheer ku jiray. Isla iyagii nimankii itixaadka ahaa, Soomaaliga Galbeed oo dhan itixaadka, labadin ayaa yimiday. Waxay yidhahdeen: "Nimankan waa in xajka la geeyo, xajkaan geynayna." Ereyga isticmaaleen baa sida ahaa: "Xajka waa inaad geysa Shamaxyo." Shamaxyo oo halkaas gurigaa ku qayilaya ayaa dareyskii xidhay. Kolka uu qayilaya oo garan buu xidhnaa, dareyskii buu xidhay, isaga ayaana qaaday annaga oo waxa weeyaan saddexa. Sheekh hadda halkan fadhiya baabuurkii markaasa laga dejiyey, Sheekh Maxamed Cali baa baabuurkii laga dejiyey, ambalaastii isaga laga dejiyey oo gidhibka lagu geeyey baa annaguna waa sii katiinaysanay. Waatan katiinada hadda igu taallaa, waxa weeye weli way igu taallaa. Ayaa marka waxaa la yidhi hala qaado, ambalaasti baana lagu qaaday. Meydad waxaan ugu tagnay afar nin oo meyd ah ayaa gidhibkaan ugu tagnay. Waxaa la yidhi: "Raggan maad ka fiican tihiin meyd, bartaasaan idinkaga tagaynaa, haddii kale waa inaad keentaan wax qaraxyo iyo miinooyin." Miinana maana arag.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo halkaasi kula hadlay dhibanayaasha ayaa waxa uu ka garaabay dhibkii ku soo maray dhibanayaashani, waxauna sheegay in hogaaminta ururadii ay dhibanayaashani ku eedeysnaayeen una diyaar u ahayn in la cambaareeyo dadkii dhibtan geystay. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu sheegay in qofkii cadaalad dalbanaya ay diyaar u yihiin in cadaaladda loo horkeeno ciddii dhibta u geysatay.
Waxaa ugu horeysa inaan xoogaa ka cagjiibnay ama ka gaabinay waxqabadkii. Taas runtii qofka la socday duruufihii labadii sane hadda u dambeysay ama sanad iyo barhkii intii aan joognay wuu garan karaa sababta ay tahay. Sababta ah xoogagii dadkan dhibaateeyey taniya maantay sii dagaalamayaan, taniya maantadaas iyay ku hamiyayaan inay soo laabtaan oo lacagihii ay dhaceen ay ku dagaalamayaan, oo qaarkood hadda markii iscafis guud iyo karoonaan la keenay ay bilaabeen inay dadka tooriya la dhacaan, oo taniya saacadahaasa hagardaamadoodii ay sii socotaa. Waxaa yaab leh maanta hogaaminta ONLF ugu sarreysa qaarkood waxaan ku kala dhimanay dadkii dadkan dhibaateeyey aan dhaleecayna, waa ku kala dhimanay, waa ku kala laanahay. Waa cajiib marka qofkii xubinkii sii la dhibaateeyey ee maanta diidan in laga hadlo dhibaatadii ee u xilqarinaya dembiilayaashii, waa arrin aad iyo aad xanuun leh. Dadkii dembiilayaasha wada dhaleecayna. Waxaa kaloo marmarsiya laga dhigan idinka way idinku jiraan dowladda, diyaar baana inaan ka saarno, diyaar baan inaan la xisaabtanno, laakiin iyayna kuu noqonin afgabaadsi, iyayna kuu noqonin soo fadhiiso aan dhaleecayno oo ninaahno annaga kuwa nagu jiraan aan iska saarno, idinka kuwa idinku dhex dhuumanaya ee gabaad ka dhiganaya magacyo kala duwan si ay uga badbaadaan dhibaatadii shalay ay geysteen, kuwaana iska dhex saara haddii la yidhaah lagu kari maayo.
Laakiin annagu waan dadaalaynaa insha Allah haddii ala yidhahdo. Waxaan ballan qaadaynaa inaan dib wadama ayna u dhacaynin qof dibadda ka yimid oo carruurtiisa dibadda joogto oo jaamacada dhigtaan oo dhibaata aynay soo gaadhayn, ago masaakiin meelahan joogta inta dab la geliyo in dibadda lagu noolaado inay dib u dhacayn. Taas iya waan ballan qaadayna.
Dhanka kale, madaxweynuhu mar uu ka hadlayay arrimo maalmahan muran ka taagnaa kuna salaysnaa calanka ururada ay ka taagaan goobaha aan xafiis ahayn ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa weeye un nidaamka iyo sharciga wixii dadka iska horkeeni aan ka ilaalino. Sharci baa jira. Xisbiga talada hayaa calamada wuxuu suran karaa xafiiskiisa. Bal xisbiga PP meel uu ka taagan yahay magaalada ka soo eega iminka. Xafiis buu leeyahay, xafiiskiisa buu ka taagan yahay. Calanka deegaankana wuxuu ka taagnaanayaa meelaha dowladdu ay leedahay ka taagnaanaya. Calanka oona laf ninka xidhanaya ha xidho, ka shaar ka dhiganaya ha gashado, ka gurigiisa ku haysanaya ha ku haysto. Laakiin tuulo kasta oo xafiis una ku olimaan ka taagaynaa, sharciga waddanku waa ogola.
Jeel Ogaadeen ayaa ahaa goobtii ugu ciqaabta badnayd guud ahaan dalkan Itoobiya, taasi oona qofka bini'aadamkii suuraysan karin waxyaabihii ka dhici jiray halkani. Cumar Maxamed Cali, telefishinka Saab, Jigjiga.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.